Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa casho sharaf u sameeyey xubnaha guddiga doorashooyinka oo ka kala yimid dowlad goboleedyada dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Xamdi Maxamuud Maxamed.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa casho sharaf u sameeyey xubno ka tirsan guddiga oo ka kala yimid dowlad goboleedyada dalka. Cashadan ayaa ahayd mid lagu sagootinayay xubnaha guddiga kadib tababarkii maalmahan uga socday magaalada Muqdisho shaqaalaha uga howlgala gobolada. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo loo soo gabagabeeyey tababarkaasi. Shaqaalaha ayaa waxa ay yiraahdeen maalmihii uu socday tababarka oo ahayd toddobaad, waxaan ku baranay casharo wax weyn ka tari doona howlaha shaqo. Kulanka ayaa waxaa ugu horeyn hadal ka jeediyey xubnaha guddiga ayagoo yiraahdeen sida tan.
Wax badan oo cilmi ahaan maaragtay howlwadanada ka maqnaana waa la kala faa'iidaystay. Marka waxaan bogaadinayaa in qof walba uu qaata mas-uuliyadda ah in ay dhici karto in doorasho la qabto waddankan, iyadoo taa lagu maaragtay lagu saleynayo cashiradii badnaa ee kala duwanaa maaragtay isbuucii hadda ahaa soo qaadanay. Waxay in badan shakhsiyan i dhiirigeliyeen.
Waxaan rajaynaa shaqada naloo igmaday oo ah really shaqo aad iyo aad iyo aad u culus inuu Ilaahay nala garab galo, annagana aan noqono kuwii fahmo.
Marka koowaad, dadka cashada soo abaabula waa ka mahad celinaynaa. Intii aan Muqdisho joognay oo tababarka aan ku jirnay, hawsha aan ku jirnay, soo dhaweyntii lanoo sameeyey, taasiilaadkii lanoo qabanayay, wacyigelintii iyo wixii lanoo sheegayay iyo tababarkii lana siiyey, intaba dhammaan waxaan uga mahad celinayaa anigoo ku hadlaya magaca maamul goboleedyada shaqaalaha ka socda, maaragtay sida sharafta leh ee NIC xafiiskeeda Muqdisho loogu soo dhaweeyey. Dhammaan shaqaalaha waan mahad celinaya marka koowaad.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray munaasabada gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ahna kusimaha guddiga Siciid Xaashi Warsame.
Runtii hawl wanaagsan ayaanu soo qabanay. Halkaana dee khudbo badan umaana soo istaagin. Weliba waxaana la yiri, muxuu ahaa, waxaan u malaynayaa qoobka cayaar baa jiri doono, odayaashu ha iska tageen. Marka waktiga laftigeeda inaan meekhaamino waanu rabnaa. Waxaan kula dardaarmayaa ama Ilaahay uga baryahayaa safar salaame inuu ini yeelo meesha aad ku noqonaysaan, dowlad goboleedyada aad ku noqonaysaan. Waa laynila dardaarmay oo maaragtay inaad safiira u tihiin guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka waa la sheegay. Hoolka kan aan ku jirno aniga wuxuu i xusuusinayaa waa hoolkii guddoomiyaha guddiga doorashada aanu ku dooranay halkan 2015-kii, isla meesha tan ay ahayd meeshaanu ku dooranay. Runtii maantana maaragtay waxaan ka joognaa intaasoo sanaanu joognaa halkaas. Wuxuu caddaynahayaa horumarka uu NIC uu gaaray. Annagu haddaanu NIC nahay, dhammaanteen waxaanu aaminsannahay waddanka kan Soomaaliya laba doorasho oo xaq iyo xalaala haddii uu galo inuu jidka toosan uu qaadayo.
Xamdi Maxamuud Maxamed, Xamdi Xiis, warbaahinta SBC, Muqdisho.